Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Cabdiqaadir Cilmi Cali, isagoo u rajeeyay inuu Eebbe ku garab galo mas'uuliyadda loo igmaday. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale uga mahad celiyay agaasimihii hore hay'adda Maxamed Aadan Koofi oo uu ku ammaanay shaqada wanaagsaneed uu ka soo qabtay hay'addan. Haddaba waa kan Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlaya madashani.
Taliyaha booliska iyo taliyayaashii hore, mas-uuliyiintii hore hay-adda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee hay-adda oo aynu u hambalyeynayno in Ilaahay shaqada u fududeeyo. Agaasimihii hore ee xilka soo hayay muddo 5 sannadoodana waxqabadkiisii uu muuqdo. Waxaa hubaal ah in Cabdilqaadir, agaasimaha cusub, la tirtirsiyey. Mas-uuliyiintii hadlee kala duwanaa waa tirtirsiyeen. Waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambaysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan isleeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra'iisul wasaaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta. Laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii. Labada qaybood ay ka kooban tahay mid walbana ahmiyaddeeday aad u leedahay ugu fadhidaa. Waa marka koowaadee socdaalku amnigii buu qayb ka yahay, sugiddii dadka dalka soo galay iyo dadka ka baxaya qayb weyn oo kaloo muhiimuu ka yahay, ama ha ahaadaan xuduudaha dhuleed ama ha ahaadaan xuduudaha cirka. Ciddii ka soo gasha inay raadraac leedahay, in lala socdo marka ay dalka ka baxayaanna lala socdo, marka ay dalka imanayaanna lala socdo. Labadaba waxa weeyaan ahmiyad weyn bay ku leedahay dalka hay-adda socdaalku. Sharcigee saddex sharci qiyaastii hindisa sharciyadoo waaweyn oo khuseeyana intii golaha xukuumaddani ay dhisnayd 4 sanniyo barhkii ayaa uu soo maray oon xasuustaa. Waa ka koowaadee sharcigii lagu aasaasayey hay-adda iyo socdaalka, laba hindisa sharciyadoo khuseeya oo aad looga dooday loona lafaguray golaha wasiirada, baarlamaanka, golaha shacabka horyaal. Insha Allahu baarlamaanka 11aadna uu meel marin doono, ha yeeshee u baahan dabagelkiisa iyo in laga shaqeeyo, la daba socdo, oo weliba wasaaradaha ay khusaysaa iyo hay-addu ay ka shaqeeyaan ay dabagalaan. Arrinta labaad waxa weeye jinsiyadda.